UCID waxay kaga wanaagsan tahay Waddani qarannimada.
Gobolka Awdal dhalinyaro ka hadlay waxay sheegeen siyaasi Orod Mooge inaanu hayn reer Awdal.
Adigu soo baadho oo ogow, ninka reer koonfurka ah iyo ninka reer Somalilandna way kala cad yihiin.
Waa hagaag daawadayaal, iminka waxaa garabkayga fadhiya siyaasi Orod Mooge oo isagu ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland. Soo dhow marka koobaad, siyaasi.
Aad baad u mahadsan tahay weriye, adiga iyo kamarad maankaba iyo telefishinka Som News TV ba aad baad u mahadsan tihiin. Waraysiga guud ee haddii la yeelateen aad baad ugu mahadsan tihiin.
Maxay kaaga dhigan tahay siyaasi gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood oo colaadi ka jirtay, in markaasi 1da Luulyo lagu xuso?
Horta waxa weeyaan, inagu waxaanu nahay Luulyo ma nihina, inagu waxaanu nahay waa inagii xusnay 26kii Juun, xorriyaddii ay ka qaadanay haddaynu nahay gobollada waqooyi Ingiriiska ee ay naga luntay, xorriyaddii 60kii naga luntay, taa waa inagii xusnay. Waxaa kaloo aynu xusnaa inagu 18ka May oo gaara u nahay, maadaama aynu nahay qaran madax bannaan oo Jamhuuriyadda Somaliland aynu ka madax bannaan nahay Soomaalida inteeda kale, sida ay shanta Soomaaliyeedba u kala madax bannaan tahay, sida Jabuuti, Etoobiya iyo Somaliland iyo Soomaaliya iyo NFD Kenya, sidaasoo kale aynu uga madax bannaan nahay oo dowladadii Soomaalinimadu way inaga wada dhexaysaa guud ahaan, oo dad isku diina, isku afa, isku dhaqana ayaynu nahay, laakiin dee kala dowlado ayaynu nahay oo qolo walba meesheeda ayaa lagu ixtiraamayaa. Hadday xusanayaan 1da Luuliyo, hadday wax kala xusanayaan, dee taasi waa wax kale, waa koonfurta.
Wey magaalada Laascaanood waxaa ka dhex hadlay ganacsade Jabuutiyaawi oo isagoo ka mid ah ganacsadayaasha kasoo jeeda magaalada Laascaanood. Waxaanuu sheegay in Sheekh Mustafa iyo Sheekh Dirir arrintan ay ka hadli waayeen ka jirta magaalada Laascaanood, islamarkaasina ay sheekhnimo aanay markaasi u aqoonsanayn reer Laascaanood. Maxaa kaaga baxay in markaasi Laascaanood laga yidhaahdo labadaa sheekh ma naqaano?
Jabuutaawi, ganacsada Jabuutaawi waa nin reer Somaliland, waa oday ganacsadaa weeyi, waxba halkaa loo dhaafi maayo. Waxa weeyi dadkana waa la fikirada way iska qaldamaan oo marmar baa jira wax ka qaldamaan nin dadka waaweyn iyo ummadahaba mararka qaarkood waxaa dhacaa inay wax ka qaldamaan. Waxaan ugu baaqaya Maxamed Jabuutaawi iyo dhammaan dadka reer Somaliland ee dhan ee reer Soola in shaydaanka ay naga shaqeeyey laga caano daatay dabadood la qabto. Waa ninkii ganacsada ahaa ee reer Somaliland ahaa, waa la qadarinayaa, waanu ku ixtiraamaynaa. Cadhaduna insha Allah way iska soo dhammaan doontaa. Muxuu ahay toy, cid kasta oo reer Somaliland oo wada wax kullida qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland ama kullida ka soo horjeeda qarannimada, intaan dagaal loogu baaqin waxaan ugu baaqaynaa horta kaalaya qarannimadiina, kaalaya nagala shaqeeya. Cid alla cid wax idiga lihiin ma jirto. Kuwa shishee cadowga Soomaali weyntaana iyagana waanu ognahay. Waxaanu nahay dad kala yaqaana dadka reer Somaliland iyo dadka aan ahayn reer Somaliland. Dadka ku hawlan in qadiyadda Somaliland waxa weeyaan hagardaamo la gaadhsiiyo way nooga cad yihiin dadka kale oo way ka muuqdaan. Ninka reer koonfurka ah iyo ninka reer Somalilandna way kala cad yihiin. Nin kastoo wax tabanayo reer Somaliland oo reer Soola ama reer Buuhoodle ama waxa weeyaan dhammaan khariirada Somalilanhi wax wuu taban karaa, laakiin waa lala eegayaa. Wax dhibaato oo intaa aan ahayna ma jirto. Dadku wax waa kala tabanayaan, waxbaa inaga xumaanaya, colaad waa la isdagaalayaa, waxbaa la isku qabanayaa, aakhirka haddana waa la isku imanayaa un. Marka waxaan leeyahay dhammaan dadkii hadlayey ee reer Somaliland ahaa ee fikradda kale ee Soomaali weyntaa ee dadka kale ay la dhex socdaan way kala soocmaysaa dhowaan insha Allah. Waxa wixii reer Somalilandna waa reer Somaliland, reer Soomaaliyana waa reer Soomaaliya. Waxa isku khaldamaya ma aha. Dadkeenna reer Somaliland ee dee qadiyadan dhacday iyo howlahan yaree dhacay ka gadoodayna insha Allah way iska soo dhammaanaysaa baanu leenahay. Taasi waa taa iyadu.
Way siyaasi Orod Mooge, waxaad inta badan ka hadashaa arrimaha ka taagan gobolka Awdal iyo Somalilandba.
Nacam.
Gobolka Awdal dhalinyaro ka hadlay waxay sheegeen siyaasi Orod Mooge inaanu ahayn reer Awdal, islamarkaas uu yahay reer Wajaale. Arrintaasi maxaa ka jira?
Dee reer Wajaale soo reer Somaliland maaha.
Taa laftigeega haddaad u raacdo, dee reer Wajaale waa reer Somaliland. Mana jecli inaan u jawaabo dhalinyarta, waa dhalinyar yaryar. Hadday tahay Awdal iyo hadday Wajaale tahay iyo hadday Sool tahay iyo hadday Sanaag tahay, waa reer Somaliland. Dadkuna dee waxa weeyaan dadkeenu sideedaba reer Somaliland oo dhan. Waxaynu leenahay dhul ballaaran oo Etoobiya ku jira, waxaynu leenahay Somaliland, Xarshin baynu leenahay, Harta Sheekhaynu leenahay, waxaynu leenahay meeshii lo odhan jiray oo dadkeenu degan yahay Gaashaamo, Daroor bay degan yihiin, waxay degan yihiin, Allahu mustacaan, meele ka fog fog, Awbaray degan yihiin, waxay degan yihiin magaalooyin kale oo waxa weeyaan waaweyn.
Aduu laakiin reer Wajaalaad tahay.
Reer Wajaale iyo reer Hargeysa iyo reer Boorama intuba waa isku mid, laakiin dee haddaan yararku kala garanayn oo reeraha ayna kala garanayn iyo siday u degan yihiin, waa loo saxayaayoo reeruhunbaa badhna xaggan degan yihiin Somaliland, badhna xaggan ay Etoobiya degan yihiin, waana dad walaa isku mid oo isdhex gala. Taasi wax weyn maaha. Manaan ceebsan, dhibna umaan arkan oo dee had iyo jeer nimanka mucaaradka kolkaan ismaagayno, hadday doonaan Hindina ay yidhahdeen, waa rag dee aanu ishayno. Waxaa la yidhi nin baa lagu yidhi hebel waa ku caayo, yaa i caayo, hebel hebel horeba waan isku haynay buu yidhi. Markaa nimanka mucaaradka ee xisbiga Wadani ee aanu ishayno.
Ma xisbiga Wadani oo keliya is haysaan?
Dee qolada Wadani iyagu waa mucaarad, annaguna muxaafid baanu.
Cudmayne cudna may ku jirin.
Waar horta dhegeyso.
Cudmayna ku jirin.
Waar horta aniga dhegeyso waryaha. Qolada Wadani waa mucaarad, mucaaradkuna muxaafadkay dee had iyo jeeraan ay challenge isku yihiin oo is hayaan.
Hay, laakiinse inta badan aduu waxaad dhaliishaa xisbiga Wadani, UCID ma dhaliishid.
UCID waxay kaga wanaagsan tahay Wadani qarannimada. Waa xisbi mucaarada, laakiin qarannimada u raacaa oo qarannimadu ka shaqeeya oo qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland marka dhinac looga soo waa kala ra'yi marka Wadani iyo
Iyagu mayna qadiyadda Somaliland ka shaqeeyan iyo horumarka Somaliland. Inta badan waa kuwa sheega inay u taagan yihiin wadajirka iyo weliba nabadda Somaliland. Maxaad markaasi xisbiga Wadani u dhaliilaysaa aduu?
Kuwee wadajir u taagan?
Xisbiga Wadani.
Dee uma taagna, uma taagna.
Maxaad ku caddaynaysaa inay u taagnayn?
Waxay u taagan yihiin fadqalalada iyo kala qaybinta ummadda reer Somaliland iyo qaaran waxbaba aaminsanayn oo Somaliland ba aan aaminsanayn iyo kuwo kale oo ku dhex jira oo sidii maaragtay. Marka intaa UCID ku kala duwan yahay waa intaa. UCID wuxuu taageeraa qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland dee, laakiin waa xisbi mucaarada, waa macruuf, waa la garanaya. Had iyo jeeraale labada xisbi ee iska raaca qadiyadda ee mar walba qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland ku sunta waxa weeyaan UCID iyo Kulmiye.
Labadaasoo keliya maxaad usoo qaatad Wadani uga reebaysaa?
Dee maxaa may iyagu ku darsadaan?
Soo kuwa meel kasta ka hadlay qarannimada Somaliland u heliya, aduu maad ka soo jeedaa?
Kumaan arag meel ay qaranka ka shakeeyeen weli, horeyn iyo dambayn.
Caddayntoodii baan haynaa.
Dee may bayba ka soo horjeedi jireen oo xafladooda tegi jirin, waa la ogyahay mas'uuliyiinta u sarreysa maba tagaan meyda aynu xusno, meyda la xusayna tegin.
Laakiin waa xisbi qaran.
Dee qaranka uma diidanin, laakiin waxbaa ka xun, maamulkaa ka xun.
Maxaa ka xun markaa?
Waxaa ka xun waxbaa aaminsan yihiin Soomaali weyne iyo waxbay huuriyaan, way qarsadaan, waa la wada yacnaa, waa macruuf.
Waxayna
Marka waxay huuriyaan in aan hoostay ka yihiin Soomaali weyn.
Maxaad ku caddaynaysaa inay ka yihiin Soomaali weyn?
Waxay ka yihiin aragtidooda iyo afkaartooda iyo qoraaladooda iyo wuxuu dhan ee bulshada la wadaagaanba. Waxaad moodaa marka aynu sahayno innaga iyo Soomaaliya, iyagu kuwaasay la soo saftaan.
Wax khaldan bay markaasi caddeeyaan, miyay ahayn siyaasi? Waa xisbi mucaarida.
Ilaa hadda waxay aaminsan yihiin ba inuu xataa ina Khaliif inala joogo, ina Khaliifkii tegey iyo xataa qaar aaminsan yihiin inuu inala joogo. Adigu soo baadho oo ogow, qaar baa aaminsan ilaa hadda inuu inala joogo. Markaa qadiyadda
Marka ma xisbiga Wadani ku jiraan ku aaminsan?
Dee iyaga ka buuxaan haa. Qoladaa waxaa la jooga qolo aaminsan inuu ina Khaliif inala joogo, waa yandaro. Waana midhan kuu sheegaya ku kala duwan yihiin UCID. UCID marka qadiyadda iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland lasoo weeraro, markiiba xukuumadda iyo UCID waa isku fikir iyagu, laakiin qadiyadda mar walba xagga kale ka marayaan. Waana arrimaha dee had iyo jeeraale u baahan in dhalinyartu ay wax qiimeeyaan oo waxa weeyaan ay dhogtaan oo ay aad ugu fiiro dheeraadaan.
Adu markaa ma xisbiga UCID baad u degaroganaysaa? Waa adiga xisbiga UCID faaninaya.
Maya. Kumaan odhan sidaa. Waxaan kuu sheegayaa Markay qadiyadda taagan tahay, anugu dee waxaan ahay xisbulxaakimkaan ahay, laakiin markay qadiyadda taagan tahay baan ku yidhi UCID ma raaco, Waddani kuma raaca dee. Laakiin kuwa kale wax walba waad ka dhexelaysaa, waxlaaliyo wax waloo meel ka yimid iyo mid kaloo iyo mid habeen nala joogay iyo mid laba habeen joogay iyo mid kaloo waxba aaminsanay iyo laa mabaadii baad ka buuxda, mabaadiiba lahayn.
Kaasna waxau ahaa, daawadayaal, siyaasi Orod Mooge oo waraysi gaara maanta telefishinka SomNews ku siinayay gudaha magaalada Hargeysa. Aad baad umahadsantay, siyaasi.
Alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay way nabad keenay, maasha Allah. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad iska leh, waa nabadimi. Aan garaaca daba xaajiyeedii. Maasha Allah, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waa Mako.
Allah, oo waa xaajigii, miyaanu tegin weli? Miyuu joogaa?
Assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam xaaji. Oo miyaanad dhoofin weli? Miyaad joogtaa?
Maya, waan dhoofay oo waa nabad qab tegey oo iminkaan ka degay Madiina.
Oo haddaas odigan igala hadlaya kaarkaagii Telesom.
Haa, aan ku fahansiiyo, waxaa ii shaqaynaya adeegga Mushaax oo aan sii furtay intaanan dhoofin.
Oo muxuu ahaa adeegaasina?
Haa, waa adeeg kuu sahlaya simikaarka Telesom inaad ku isticmaali karto dalka dibaddiisa.
Oo ma xaggaas ayuu ku shaqaynayaa markaas?
Haa, wuu kuu shaqaynayaa. Koolka iyo dirista fariimahaba waxay kaaga dhigan tahay adigoo dalkii ku isticmaalaya.
Maasha Allah, oo Telesom innaba caadi ma ahane.
Weliba ku darso marwo, saadkii ayaa ii shaqaynaya.
Maasha Allah. Dee haddaba xaaji, waxaad ilowday biilkii reerka iyo ducadiiba ee noo soo dir.
Marwo, iminka ka eego saadaada, ducadii iyo biilkiiba.
Maasha Allah xaaji, adiga iyo Telesomba waan idiin soo ducaynaya.
Haddaba si aad u isticmaasho adeegan, haddii aad prepaid isticmaalayso, waxaad ka furan kartaa adigoo isticmaalaya lambarka gaaban ee *166#, kadibna dooro 1. Waxaa kaloo si fiican aad u isticmaali kartaa abka Waafi adigoo ka wici kara eheladaada iyo asxaabtaada, sidoo kale ka maamulan karaa dhaqdhaqaaqaaga maaliyadeed sida adeegga Saad iyo xawaaladda Taaj. Bulshooy, abka Waafi kala soo deg Play Storeka. Hamoogaani Telesom.